Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Alla uu ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo marxalada kacsan ee gobolka Bariga Dhexe. Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dhaqaalihii Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ayaamo gudahood isku dhexyaac tiro badan ay ka muuqato. Goobo badan oo kuwii shidaalka ah ayaa albaabada loo laabay. Waa maxay sababta? Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Militariga dowladda wadanka Shiinaha oo Taiwan go-doomin culus geliyey, iyadoo dowladda wadanka Maraykanku ay sheeda ka daawanayso. Maxaa dhacay? Siday wax u jiraan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo. Imaaraadka Carabta oo si deg deg isugu diyaarinayso inay isku dhiibto dowladda wadanka Iiraan. Dhammaan wixii ay 40kii sane lasoo dhaafay Imaaraadku kasoo horjeeday ayuu hadda isu diyaarinaya Iiraaniyiintu inuu ogolaado. Waa maxay sababta? Maxaa keenay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu oo mar kale doonaya Donald Trump fajal inuu u dhigo ama cawdiisa uu jaro. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo. Waa maxay cidda sida gaarka ah u weeraraysa boqortooyooyinka dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya iyo Urdun? Weeraradii u dambeeyey ee dalalkaasi lagu qaaday qaarkood Ciraaq inay ka imaanayaan ayaa la werinayaa. Sidee wax u jiraan? Xaggee sarta ka qurunsan tahay? Xuutiga iyo Boqortooyada Sacuudiga xaalkooda xaggee buu marayaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi hadba wixii ugu dambeeyey ama barnaamijka kusoo kordha ayaan idinkula wadaagi doona, haddii Alla ka dhigo. Saaxiibadayow, markuu ugu horeysa se waxaan idinka codsanaya u duceeya dalkeena inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dadka Soomaaliyeed ul iyo diirkeeda Allaha ka dhigo. Dowladda Muslim ah oo sunno ah oo Shaaficiye ah madhabkeedu yahay ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, iyo si lamida hogaamiya u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis, biidn Illaahi tacaala. Dadka muslimiinta ah ee xanuunsanaya caafimaad taama Allaha siiyo, ila aldaalimiina walfaajiriina walmujrimiin. Inta baahanna wax badanoo baraka leh Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiintu ay gaalada iyo munaafiqiintii gaaladu ay xabsida ku cadaabayaan, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay ka soo sii daayo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Dadka muslimiinta ah ee gaar ahaan reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Ciraaq iyo reer Iiraan iyo reer Yemen dhibaato culus ayaa haysata. Ilaahay subxaanahu watacaala si deg deg ah ugu dulqaado. Qof kasta oo madluum ah oo dulman oo dunida ku nool, wuxuu doona ha ahaadee, Ilaahay dulmiga ha ka dulqaado. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Waa hagaag, waxaan gudagalaynaa. Waxaa se idin xasuusinaya, saaxiibadayow, inaad marka ugu horeysa saaxiibada aragtidooda muuqaalada ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin. Ha ilaaweyn inaad kanaalka mar walba share garaysaan oo aad iga dabageysaan dad in badan iga horeeyey. La-aantiina waa abaare. Dadka Soomaaliyeed ee i daawanayo, gobonimo ku noolaada. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe haddii aynu isla soo qaadanana, Madaxweyne Donald Trump iyo Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka yani waxaa la werinayaa wadahadlo xasaasiya inay ka soconayaan. Waxyaabaha yaabka leh ee sida weyn loo falanqeynaya ee khubarada wadanka Maraykanka ay si weyn u taxliilinayaan waxaa ka mid ah sida taxliilkii iyo ishaartii la bixiyey ee dowladda wadanka Iiraan ku saabsanayd ay markaasi loo seegay, sida ciidanka militariga wadanka Maraykanka ay gobolka Bariga Dhex ugu jabeen iyo sidii looga bixi lahaa dhiiqadan uu Madaxweyne Donald Trump uu Maraykanka geliyey. Waanigii dhowr mar idiin sheego, dowladda wadanka Maraykanka hadda intaanay dagaalka joojin ka hor, haddii Iiraaniyiintu laftkooda si yaab leh bay sameyn jireen, mogtahay, waxay sameynayaan 20 diyaaradood oo drones ah iyo shan gantaal ba isku soo darayaan oo isku mar imaanaya. Marka haddee waxay ku khasbanaanayaan, marka sida laleeyahay, militariga wadanka Maraykanka ee saldhigyadaasi jooga ama in diyaaradaha droniska ay soo ridaan ama inay gantaalada soo ridaan. Ma awoodaan labadooda midkood in si wada jir inay usoo ridaan. Sababtuna waa gantaaladii oo sii dhammaanaya, bal waxaa la wariyaa 20% wax ka yar inay ku hareen saldhigyada wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Ninka taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM leerada haysta, Admiral Brad Cooper, ayaa sheegay in militariga wadanka Maraykanku ay halis ku jiraan duqeymihiina Iiraaniyiintu, wuxuu leeyahay, inay wax u kordhiyaan mooye waxbaba ka nusqaamin waayeen. Sidaasi daraaddeed marka 6 bilood ilaa iyo 5 bilood oo duqeymo ah oo dagaal ah haddii aan waxba ku keeni weynay oo isla sidii diyaaradaha dagaalka iyo haddii Allaba ku rooyay militariga wadanka Iiraan iyo droniskoodii bal ee mararka qaar ay kordhayaan, waa in taatikada la bedelaa baa laleeyahay. Marka laakiin khubrada Amerikaanka si weyn ayay arrintaasi ugu gelgelinayaan. Waxay leeyihiin, war wixii dhacaba ha dhacaan, Ee heshiiskii hore loo saxay dib ha looga laabto, Iiraaniyiintu heshiiskaas ha fuliyaano, inaguna si yaroo toos aan kaga dhex baxno. Arrintaas waxaa si weyn ugu soo horjeeda Israa'iil oo qudheed isku aragto haddii dowladda wadanka Maraykanka ay gobolka Bariga Dhexe ka baxdo oo iyada oo keliya kusoo harto inay noqon doonto cad hilib ah oo meel cidlaah yaala. Waxyaabaa Iiraaniyiintu codsanayaan waxaa ka mid ah oo shuruudan ka mid ah militariga wadanka Maraykanka wadamada Carabta iyo Khaliijka oo dhan in laga saaro oo Israa'iil la isugu geeyo, waa kan ugu soo dhoweeya marka, ama saldhigyadiis Afrika iyo meelahaas inuu aado. Marka waa sheekooyin cajiiba. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la wadaagay, sida laleeyahay, Donald Trump ama sirdoonka Israel baan idhaahdee, in Iiraaniyiintu ay gantaaladooda iyo diyaaradahooda droniska si waali ah usoo saarayaan. Marka waxaa la isweydiinayaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo nimanka Carbeeda dhaqaalaha hodanku ku ahaa haddii ay hub la-aani ka cabanayaan, Iiraan oo 47 sano cunaqabateyn saarnaydna warshadaheedii si waali ah u shaqaynayaan. Marka waxaa laleeyahay adduunka wixii la iska aaminsanaa wax aanan ahayn ayaa soo baxay. Iiraaniyiintuna waxay wacad ku mareen, hadda Maraykanka dhowr bilood buu sheeganayaa, sanado inay u diyaargaroobeen dagaalkaas inay wadaan. Marka howle halkaasay maraysa. Wax boqortooyada Sacuudi Carabiya, yani waxaan maqli jiray nin quraarada ku jira hee dhagxaan dadkuma tuuro, iyada oo ladan oo maalintii 8 milyan oo fuusto shidaale dhoofisa, maalin kasta 504 milyan oo dollar qaadata, oo shidaalkii wadamadan kale ee Khaliijka ay dhoofin waayeen, ilaan iyagu badda cas kuma yaalaane, ayaa Xuutigu weerareen. Maxaa ii geeyey beeka baa ka raacday. Hadda waxaa lagu leeyahay Sacuudi Carabiya Jayzaan, xaruntii ay ku lahayd Aramco, macal bariga ilaa iyo koonfur bari ilaa iyo dhulkaas oo dhan wixii ay Aramco lahayd oo shidaalka Aramco waxaa la yihahdaa shirkadda shidaalka ugu ballaaran caalamka la odhan karaa oo ay Sacuudi Carabiya leedahay, laakiin sheerka shirkadaas ay ku jira inta badan Americana iskale. Waxaana dhaqaalaheeda la wariya ilaa iyo 15 trilyan oo dollar inuu ka badan yahay. Marka waxaa laleeyahay marka xarumihii Jayzaan iyo Damaam iyo dhulkaas intooda badan waxaa laleeyahay albaabada ayaa loo laabay. Sababtu maxay tahay? Waxay wehel u noqdeen, sida laleeyahay, duqeymo iyo diyaarado drones ah. Duqeymaha iyo gantaalada bal waxay ahaadaanba, diyaaradahan droniska ah Xuutiga iyo ay isticmaalayaan dowladda wadanka Iiraan dhowr nacay isugu jiraan. Qaar baanba laga hortegi karinba, qaar baan la arkinba, waana kuwa uga halista badan weeye. Oo hadda waxaa laleeyahay xarunta ugu weyn ee shirkadda Aramco ay ku leedahay Damaam gobolka la yirahdo iyo Yumbuuc dekada la yiraahdo, waxaasoo dhan way ololayaan goobihii shirkadaas shidaalka. Marka tani waxay tusaale u tahay, sida laleeyahay, sida ay u nugushahay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhaqaalihii boqortooyada marka muddo toddobaad ah gudahood ayaa waxaa laleeyahay xaalad culus ayaa soo food saartay. Hadda Sacuudi Carabiya weerar ma qaadi karto, oo weerar kasta oo ay qaado ciqaab iyo khasaare ka ba'an ka iyadu ay qaaday ayaa gaaraya. Maxaa yeelay Xuutiga meel laguma yaqaano, meel ay joogan la garan maayo, saldhigyadooda la garan maayo, meel allaale meel looga hagaaga lagu duqeeyo ma lahan, laga duqeeyo ma lahan. Dhaqaale iyagu ay leeyihiin meel tuuranoo la garanaya ma jirto. Yacni waa qof mar kasta aad ogtahay inuu ku dilayo, meesha kaaga imaanaya aadan aqoon waay. Lakiin Sacuudiya saldhigyadeeda militariga, dhaqaalaheeda, dekedaheeda, goobaheeda shidaalka, yacni waaba qof qaawan oo meel cidlo yaalo wey. Raggana rag waxa weeye meel ay joogaanba la garan maayo. Marka sidaasay imtixaan ku noqdeen. Marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya balaaye lugaha la gashay wadamadii ay taageerada weydiisatayo, Masar iyo Turkiga iyo haddii Allabakuuroo yahay Bakistan iyo wixiina waxba waa qaban laayihiin. Durbaba ciidanka Bakistan iyo ka Masar iyaga oo shaahid ah oo goobjoog ah ayaa la gubay oo la ololiyey xarumihii shidaalka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wahagaag, qodobkaasna halkaasaan uga gudbaynaa, laakiin waxay u badan tahay bal ay xataa wadamada Yurub iyo reer galbeedka, NATO, waxaas oo dhan, caalamul islaami wixii mujrimiin iyo munaafiqiina joogay oo garab weydiisatayna dee Xuutigiyaa isugu dhowaanaya. Xaaladda way adag tahay. Wahagaag, dhinaca kale militariga dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyaguna cunaqabateyn culus duldhigay ee maamulka Taiwan la yirahdo, waa jasiirad. Marka waxaa laleeyahay militariga wadanka Shiinaha maraakiibtii dagaalka ayaa lagu hareereeyay jasiiradaasi, waxaana laleeyahay xaalad xun ayaa la werinayaa, inkastoo diyaaradaha dagaalka iyo qalabka militariga iyo ciidanka ay Taiwan leedahay. Taiwan waa jasiirad yar, laakiin ciidankeeda 1 milyan oo kilomitr, 1 milyan oo askari buu gaaraya ciidankeeda kaydka ah. Marka waa jasiirad, dabcan Shiinaha kuma aado, iskamana dhicin karto, waa jasiirad yaro kooban. Marka laakiin dhaqaalaha dunida saameyn weyn ku leh. Waxaana laleeyahay Shiinuhu wuu usii kutubaya maalinba tan ka dambaysa, wuu dhowaanayaa dhinacan. Meel kasta oo weerar kaga imaan lahaa Ayuu iska owdayaa sida laleeyahay. Dhinacan Kuuriyada Koonfureed inuu Maraykanka ka yimaada laga baqayaa, Jabaan oo kaleeto, halka Kuuriyada Waqooyiba wiilka jagada xiran baa kaa joogo, ninaana dhankiisu dabeele kaa soo gelin weeye. Marka waxay u badan tahay sida laleeyahay 2027-ka ilaa iyo bartamaha 2028-ka jasiiradda Taiwan la yidhahdo si dhab ah inay uga mid noqon doonto dhulweynaha Shiinaha. Inkastoo khubradu ay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay isdhiibto, tiraahdo okay, dhulweynaha Shiinahan ka mid ahay, maamul goboleed baan ahay, tiraahdo isdhiibtaa dhici karta inta bambooyinka iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Ruushka ee Shiinaha lagu garaaci lahaa. Wahagag waxay kusoo kordhana isla arkaynaa. Qodobkan kale waa cajiib. Imaaraadka Carabta ayaa durbadiiba bilowday inay durbaba Iiraaniyiinta subursalaaxdo oo iska maslaxdo oo dhaqaale ciiddaas ka badan ku shubto. Sida qaar ka mida warbaahintu ay warinayaan, waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta waxay bilaabeen durbaba in duulimaad hadda ogow wadan Carbeed oo hadda diyaaradihiisi duulimaadka toos u bilaabay Imaaraadka Carabta oo keliya ayaa jira. Marka waxay bilowday Imaaraadka Carabta duulimaadyada Iiraan inay furto. Dad markii ugu horreysay Imaaraadka Carabta laga barakiciyey oo reer Iiraan ka soo jeeda iyagan in la soo celiyo, lacag haddii alba ku horooyay bilyan dollars ah inay geliso Imaaraadka Carabta, oo weliba ay leedahay wixii dhismo ah oo kaa burbura Iiraaney anaa dhisay, dhaqaalaha anaa bixinaya, adiguna shaqaalahaas oo dhaqaala daraa ku haysata mahamaha cunaqabateyn baa lagu saaray soo maaha, dhaqaalahaas anaa bixinaya, shirkadaha adigaa iskale, shaqa abuur bay ku noqonaysaa. Dadkii Shiicada ahaa waxay ahaadaanba oo aan ka cayriyeyna waa soo celinaya, hantidoodii baan u celinayaa, wax kalena ugu sii darayaa. Iiraani aniyaa la duqeyn, waa duceynayaa bay leedahay, waa duceynayaa, hayaan la duqeyn, lacag waxaa doonta i weydii, maxaa kaa xudna, dib dambe lagaama soo weerarayo. Waxaa laleeyahay nimankii Imaaraadka Carabta ahaa, waayo Imaaraadka Carabta waxay rabaan Sacuudiga in la burburiyo si iyagoo Israa'iil ka wakiila iyaguna usii noolaadaan, Iiraaniyiinta iyo ragga kale gobolka joogana lacago balaayiin doolarna isaga laalushaan. Marka waa virus caalamulislaami ku dhex nool weeye. Dhammaan kuwa Khaliijka isma dhaamaan, laakiin Imaaraadku shaydaan carab ayaa la balaya, akbaru shaydaan weeye, iyagoo isdhaaci kan Sacuudi joogana waaba kasii daran yahay. Wahagaag, xisbiyada mucaaradka ee Israa'iil ayaa iyaguna si weyn uga hor yimid 24-kii saac lasoo dhaafay in ay Sacuudi Carabiya hesho wax lagu tilmaamay nuclearka nabadda ah. Marka waxyaabihii lagu xiran waxba ka mid ahaa inay saxiido Abraham Accord oo dee la wada garanayo wuxuu yahay. Sidoo kaleeto Israa'iil inay dowlad rasmiga u aqoonsato. Marka horeba waa u aqoonsanayd Abraham Accordkan, marka horeba Sacuudi Carabiya sharci Islaam shuqul kuma lahayn, waa mujrimiintan iyo munaafiqiintan kale caalamul islaami bay kala mid tahay. Marka waxaa laleeyahay, laakiin Israa'iil baa waxay leedahay xataa haddii Abraham Accord saxiixdo, xataa haddii heshiis diblomaasiyadeed nala samaysanayso, marna ma ogolaan doono wax nuclear sheegta, hadduu nabad yahay hadduu colaad yahayba, Sacuudi Carabiya inay yeelato. Marka hadda waa maamulka uu Israa'iil ama Netanyahu leeyahay, haddii aanan Sacuudi Carabiya ahaan lahayn buu yiri Trump hadda, Netanyahu hadda ka hor, dharaar cad ayaana la baabi'i lahaa buu yiri. Sacuudiga siday noola shaqeeyeen, siday noo garab taagan yihiin, siday noo caawiyaan, dowlad caalamul islaamiya oo noo caawisaa ma jirto ayay leeyihiin. Haddana maca dalika waa ka ninkan la yidhahdo Ben Gurion, David Ben Gurion baa la oran jiray oo Israa'iil aas-aasay baa ama ra-iisul wasaare ugu horreeyey ka noqday baa wuxuu yidhi haddaan hogaamiye Carab ahay buu yidhi weliga Israa'iil ma aaminin lahayn buu yidhi. Haddee wuxuu sheegay mataqaanaa sideetimiyada ayuu hadalkan sheegay, weligay ma aamineen buu yidhi qof Israa'iil hadal uu ii sheegay. Laakiin mushkiladdu wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi ashucuub alumma alcarabiya, wuxuu yidhi laa taqra', wax ma akhriyaan, wa in taqra' laa tafham buu yidhi, hadday akhriyaanna ma fahmaan nuxurka iyo warqaday waxaa ku qorane ee ogaday ka akhrinayaan. Waa hagaagka nin laandheeray qofka sideeda banaan ishay haddaad doontaan, laakiin ninka hadduu xiniyihiis iyo ragnimadiisi kaaga badiyo, gaali muslim wuxuu waa inaad u qirtaa, because markuu isdiyaarinayay, markuu dagaal ku diyaar garoobayay, yaa adiga gacmaha ku haystay? Marka waka dhinaca kale, ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Donald Trump ayaa kulmo deg dega waxay ugu soconayaan Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka, kulmadaasoo la werinayo dhowr qodob in looga hadli doono. Netanyahu oo qaar ka mid ah mukhaabaraadka ugu sarsareeya maleeshiyaadka burcadda ay wehelinayaan ayaa Trump u sheegay meesha la yidhahdo Alfas in Iiraaniyiintu ay dib u bilaabeen nuclearkooda inay dhistaan. Waxaa kaloo Netanyahu u sheegay Donald Trump in uu Iiraaniyiintu droniskii iyo gantaaladii inay dib u soo saarayaan. Iiraaniyiintu maba qarinba, iyaga oo dagaalkii 40-ka maalin socda ayay soo bandhigeen iyagoo gantaaladooda iyo diyaaradahooda droniska soo saaray. Iiraaniyiintu marka waxaa laleeyahay warshadahood maalin isma dhimin, bal ee Washington Post iyo New York Times garan maayo midku ahaaye, waxay yidhaahdeen yani militariga Iiraan wuxuu yidhi alada kacaanka gaar ahaan hubka iyo gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah waxay ku leeyihin waxay u soo saarayaan si aana caqligaba ku jirinba. Marka halka dowladda waddanka Maraykanka Hal gantaal inuu ay soo saarto oo Patriotic ay u baahan tahay 15 milyan oo dollar. Iiraaniyiintu waxaa lagu leeyahay sidii warshada sagaarka oo kaleba soo saaraan hubka iyo gantaalada iyo waxaan waa horey diyaarsadeen. Waxaa ka dhimana dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo hadda iyagu ay xulafo yihiin oo ilaa iyo Kuuriyada Waqooyiba ka helayaanba dhul iyo bad iyo wax isku xirana waa yaalaan. Marka Netanyahu waxaa la warinaya inuu doonayo mar kale Donald Trump inuu god ku rido, laakiin nimanka siyaasiyiinta ee Aqalka Cado uu ka mid yahay JD ninka la yirahdo, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka, iyo mas-uuliyiin badan ayaa hadalka Netanyahu ku tilmaamay inay yihiin shirqool mar kale la doonayo in dowladda wadanka Maraykanka dhiiqo kale cagaha loo geliyo. Oo waxaa la warinaya inay yidhahdeen: "War wixii hore aad noo sheegaysay aadna lahayd nimanka haddii Ayatullaahiga la dilo, safka koowaad iyo afraad la laayo, waa burburayaan, maxaad noo lahayd? Waaba maantayba kasii xoog badan yihiin, maantay ka imtixaansan yihiin, maantay gacantooda meel fog kasii gaaraysa Iiraaniyiintu." Marka waxaa laleeyahay kulamo dheer oo aan loo kala kicin oo runta wejiga la iska saarayo ayaa ka socda Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Waa se laleeyahay waxyaabaha qaar oo Netanyahu la tagay waxaa ka mid ah in dowladda wadanka Maraykanka ay ka laabato heshiiska ay la gashay Turkiga ee diyaaradda F-35. War muwaalan tahay uu leeyahay ninkan, si aad moodeysid ma aha. Markii waxyaaba badan oo kale oo Iiraan iyo wax noocaas ah ayuu rabaa Donald Trump inuu ku beer lahawsado, waana laga yaabaa, because ninkan Trump la yirahdo dee waa Jeffrey Epstein, fiilasha laga hayaa culus, dagaalka inuu dib u qarxana way dhici karta. Laakiin mar kasta waxaa la wariyaa Maraykanka iyo Iiraan guuldaro taariikhiya inay jilbaha jabsan doonaan. Wagaag, Sacuudi Carabiya iyo Urdun ayaa la weeraray maanta la weeraray, waxaana laga soo weeraray bariga ee wadanka Ciraaq sida laleeyahay. Ilaa iyo hadda cidda weerarka geysatay ma cadda, laakiin xoogaga reer Ciraaq ee halkaasi ku sugan ee Kataibul Xisbullah la yiraa iyo Saraya qolo la yiraa iyo ragaadu culus ayaa halkaasi jooga. Marka Urdun iyo waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya yani seeriga isqabsaday. Markii hore Xuutiga laga baqayay, Urdunna markii hore waxay iska ilaalinaysa Iiraaniyiintu, hadda Ciraaq baa laga soo baxaa laleeyahay. Marka waa rag awood badan oo hub anwaacul mukhtalif oo hub haysto weeye, kamana baqaan dowladda wadanka Ciraaq. Dowladda wadanka Ciraaq hadda u dhisana shacabka marka la eego 90% reer Iiraan bay taageersan yihiin. Waa dad iimaan iyo qadiyad la weeye. Wixii qaldan Ilaahay subxaana watacaala haynoo wada soxo dhammaanteenba, innagaa 100 mar ka qaldan. Iyagu waxay sheeganayaan waaba ku tiirsan yihiinba, waana aaminsan yihiin waxyaabaha qalad hadday jiraan xitaa. Marka waxaa laleeyahay hawshu halkaasay maraysa. Wixii soo kordha waan idinla wadaaga doonaa, laakiin Sacuudi Carabiya waxaa laleeyahay ha xaalad culus ayay haddii labakuuroo yahay gashay. Waa hagaag, haddii ay jiraan wax warahoo degdeg oo soo kordhay, hal mar iyo ogolaada inaan eego warbaahinta caalamiga si degdega, idinkoo iga raalli ah. Haddii ay jiraan wax soo kordhay ayaynu eegaynaa biidn illah. Waa hagaag, war deg deg ah oo hadda telefishinka Aljaziira saaran: wasaaradaha arrimaha dibadda dowladaha Khaliijka ayaa si weyn u cambaareynaya weerarka sii socda ee lagu qaaday wadamada Urdun iyo sidoo kaleeto Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cambaarayn iyo qararac iyo waxa iska ilow yay wax ka tarta cambaarayntu, waxaase waxba kama jiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz, ayaa isaguna sheegay in ay hay-adahooda diyaar u yihiin ama in hay-adda sirdoonka amniga Israa'iil ee Shabaak la yiraahdo inay gacanta ku hayso macluumaad lagu kalsoonaan karo oo sheegaya markaas oo sheegaya in ay doonayaan Iiraaniyiintu inay dilaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marka arrintaas waa haynaa buu leeyahay, waa waan war degdega. Ma isaga Iiraan warkaasi ma baqarinba in Trump iyo ninkaas xataa duuliyihii diyaaradahaasi waday inay dili doonto ay sheegtay hadday fursad ku hesho. Dowladda wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Qatar ayaa iyaduna sidoo kaleeto waxay sheegtay in kulan degdeg ay isugu yimaadaan golaha amniga ama golaha iskaashiga wadamada Khaliijka si looga arrinsado sida laleeyahay xaaladaha gobolka ka soo kordhay. Marka hadday fariistaan iyo hadday joogaan waxba kama kordhayaan. War degdega: taliska dhexe ee militariga wadanka Iiraan, Khatimul Anbiya, ayaa soo saaray Iiraan marna inaan aqbali doonin shirkad kasta oo dowladda wadanka Maraykanka amar ka qaadata inay meesha marto. Sidoo kaleeto shirkad aan bixin lacagtii ganaaxda ahayna inaanay mari doonin gacanka Hormus ayay sheegeen, ciddii isku daydaana in ay holci doonto, sida uu wariyey telefishinka Aljazeera. Madaxweyne Donald Trump ayaa Fox News u sheegay in Iiraan ay markaas ay doonayso inay ka saaraan qaar ka mid ah miinooyinka ay dhigeen gacanka Hormus, si buu leeyahay ay gacankaasi loo maro. Marka waxaa kaloo uu sheegayaa in dowladda wadanka Maraykanka isku diyaarinayso in gacanka Hormus ay ka saarto miinooyinka dowladda wadanka Iiraan si halkaas go'doonka looga qaado. Waxaase uu sheegay in dowladda wadanka Iiraan go'doonka kusoo celiyeen Iiraaniyiintu inay dhibaato kala kulmayaan. Wuxuu leeyahay marka ma jirto ayuu leeyahay awood noo babacdhigi karto oo naga hor imaan karto. Uma ogolaan doono Iiraan ayuu leeyahay inay jibiso heshiiskii aanu galnay Wixii hadda ka dambeeya marka waxaan weerari doonaa, buu leeyahay, weerar culus oo muddo badan sii socon doona. Marka cidina gacmaha ma hayso hadduu run sheegayo iyo haddii kale. Waxaana uu leeyahay in ay afdal tahay wadahadal inay doonaya inay ku dhameeyaan heshiiska dowladda wadanka Iiraan, bedelkii ay Iiraan burburi lahaayeen. Waa siduu isagu hadalka u dhigaya. Marka waa la arki doonaa wixii kusoo kor. Marka Donald Trump waxaad moodaysaa inuu si weyn uu markaas isu diyaarinayo. Wagaag, telefishinka dowladda Suuriya ayaa warinaya in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen qaar ka mid ah shacabka wadanka reer Suuriya, kuwaas oo ku sugan meel magaalada la yirahdo Raqaat baadiyaheeda, gaar ahaan galbeedkeeda. Halkaas dad ku nool ay rasaas ku fureen, sida telefishinka dowladda wadanka Suuriya uu warinayo. Wagaag, wararkani wixii kusoo kor waan isla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Saaxiibadayo, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.